Kooxda Bayer Leverkusen oo tababare u yahay Xabi Alonso ayaa dhigtay rikoor cusub kadib markii ay badisay kulankeedii 50aad oo xiriir ah horyaalka kubadda cagta dalka Jarmalka Bundesliga Axadii shalay. Kulankan ayaa 5-0 waxay ku xaaqday kooxda martida u ahayd ee Bochum, waana rikoorkeedii guuldarro la'aaneed xilli ciyaareedkan oo xiriir ah dhammaan tartamada ay ciyaartay. Kooxda ayaa xilli ciyaareedkan waxay rabtaa inay ku guuleysato koobab badan, waxaana horay jeebka ay u gashatay Bundesliga oo ay ka ciribtirtay kooxda Bavarianka oo ku jirta kaalinta labaad haatan, taasoo 11 xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay ku guuleysatay horyaalka. Leverkusen ayaa 15 dhibcood ka sarreysa Bavarianka, taas oo iyana Axadii 2-0 kaga badisay naadiga Wolves. Dhinaca kale, Leverkusen ayaa jebisay rikoorka ciyaaraha xiriirka ee aan laga badin heerka Yurub, oo waxaa booskan haystay kooxda Benfica ee ka dhisan dalka Portugal, taasoo sameysay intii u dhexeysay 1963kii ilaa 1965kii. Kulankii shalay Leverkusen ay la ciyaartay kooxda Bochum waxa uu isna lahaa taariikh gaar ah oo waxa ugu dambeysay German League oo ay garaacdo xilli ciyaareedkii hore Leverkusen. Kooxda Jarmalka Leverkusen ayaa ciyaarta kama dambaysta ee Europa League waxay la ciyaari doontaa kooxda Atalanta. Sidoo kale ciyaarta kama dambaysta ee koobka Jarmalka ay la ballansan tahay naadiga Kaiserslautern, waana taariikh kale. La arki doone Bayer Leverkusen in koobabkan ay ku guuleysato.